Miyaynay u muuqan in haddii la furo kalfadhiyadan caadi ahayn golayaasha deegaan inay saameyn ku yeelanayso Cabdikariin Axmed Mooge?
Cabdikariin wargan kule ninkii foolashiisu liglaganayaan ayay cabsi gelinaysaa taasi. Alle madidee hargoolow hay timi durbaanada iyo daasadaha madhan. War kuwa Kulmiyaa liglaganayoo saaran oo miiska arrinkaasi gowracaya oo Berbere ka mid tahay oo Gebile ka mid tahay baa ninkuu yidhi, bal hooyadan ka warranoo maxaad ku ogeyd buu yidhi, indhala'aan dad cunni bay ku dirsatay buu yidhi. Muusoo mar labaad halkaa inoo soo fadhiista yaa xaaladeennu wallaahi waa Allaha sale, laakiin annaga.
Daawadayaal, waxaa hadda garabkayga fadhiya gudoomiyaha degmada 31-ka Mey ee xisbiga Wadani, Maxamed Obama. Soo dhowe marka koowaad, Maxamed.
Waa dhawey, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay adiga iyo Sab News iyo kamaramaankuba aad baan idiin soo dhaweynayaa, waad mahadsantihiin. Kolley maanta waxaan u soo fadhiistay inaynu bal arrimo dhowra si yar dul taagno oo ka mid tahay isbedelada dhacay ee xusbul xaakimka iyo dhaleecayn kale oo jirta oo waxa weeyaan cid aad mooddo inay cidii isku xajiimeynayso, ismarmarinayso, oo waxa weeyaan shir baa ka dhacay Burco oo lagu dooranayey, sida laynoo sheegay, hoggaan xusbi. Waxa weeyaan madaxweynuhu tuu shalay ku lahaa Cabdiraxmaan, ma urur baad ka noqonaysaa, ayaad ka noqonaysaa Cabdiraxmaanow musharax, halkii sharciga kaga jirtaa? Isaga laftiisa waxaan leeyahay, Muuse madaxweyne, tiibaad koobiyeysay inaad maxaa waxa la yidhi hadalkaaga hortiina afeef baa hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa. Haddii kale dee in qofku adkaysi yeesho oo uu halkaa madaxweynuhu waxa weeyaan halkaa isaga nusqaane kaga soo noqotay. Taasi waa taa. Waxaad arkayseen oo la baafinayo mar walba ay ku soo celcelinayeen liisaska Cabdikariin Axmed Mooge oo ay yidhaahdeen wuxuu ku jiraa golaha dhexe. Wuu hadlay, wuxuu yidhi halkaa kuma jiro, shaqana kuma lihi. Taa markuu isagu sheegay, waxaan leeyahay bini'aadamku, Soomaalida waxay tirahdaa hogaagu wuu kula marti tagaa. Qofka haddii uu shaadhku ka wasaqoobo, iska goobo, bini'aadamku wuxuu ku baryo ma helo, cid uma soo joogsato. Waxaan leeyahay Kulmiye shaadhkii wuu kaa iska goobay aad bulshada ku baryi lahayd, aad wax ku weydiisan lahayd. Markaa shaadhka xariirta ee Cabdikariin Axmed Mooge haddaad doonaysa inaad dadka ku boobtaan, heli maysaan. Haddaad u dudaysaan sharaf iyo karaamo, aad cid wax kaga qaadataan oo cid wax ku weydiisataan, akhasunaasiyada iyo ehelceeshka Buuna iyo ka mid yihiin xusbiga hantuuga maydaan dhigteen.
Laakiinse waad la socotaayo afhayeenka xisbiga Kulmiye Buuni waxa uu sheegay inuu xisbiga markaasi dantiisa markuu ka waayey ee hogaano xisbigu samaystay, uu isaguna sheegay inaanu xisbigaasi ka mid ahayn. Aduu taas miyaad la qabin?
Horta niyo anigu ninkaa ma dhegaystay, laakiin waan arkayey. Laakiin waxaan leeyahay Buuni, garacan Kulmiye eed baafinayso, bal niyow dee Cabdikariin muu dhaline, aabbihii dee raadiyo cid kala weydii kanaad baafinayseed yaa dhalayda hayso.
Maxaad ka wadaa garacan Kulmiyada sheegaysa?
Waxaan ka wadaa sharaf baa la raadinayaa, cid baa shaadh baa la raadinayaa dadka lagu boobo, sidaan kuu sheegay, oo uu doonayaa inuu Kulmiye mar labaad dalkan uu boobay ee uu goblamiyey ee uu go'doomiyey ee uu ndhiyo dhigaba tiray inuu mar labaad isku soo taago oo uu kaadh xoqdo. Waxa la wuxuu xoqdaa buu leeyahay. Sharafta Cabdikariin Axmed Moogiye waxqabadkiisa ayaa sidaa la iskugu xoqayaa, oo kolley ina leeyahay ururaa furan, kolley ina leeyahay maayiraa furan. Maayiradu hadday furan yihiin, ninkii foolashiisa lugluganayaan ay saaran yihiin ayay horta cabsi gelinaysaa.
Sidee kula muuqata inuu afhayeenka xisbiga markaasi Kulmiye Cabdinaasir Buuni uu yidhaahdo waxaa la furayaa kalfadhiyadan caadiga ahayn ee golayaasha deegaanka, oo uu yidhi deegaanadoo dhan kalfadhiyadaashoodii baa la furaya?
Horta Buuni, horta niyo ninka Buuni la yidhaha anigu uma jawaabo. Waxa weeyaan anigu waxaan u haystaa qof liita oon macno ku fadhiyin, oo maanta haddii wadana u yeedho mushahar u qoro imanaya oo iska qaadanaya halkaa masaariiftiisa oo odhanaya Buunigii shalay idinla hadli jiray, wadana caayi jiray, kuwa alan buu haayo, mabuu ahayn buunigane, buunigii caadiga waa ka imanka halkan ka hadla. Macnii qofkuna haddii uu halkani hogaamiso damiir laa wuu noqdaa. Marka anigu kaa ku tiigaali maayo, waxba odhan maayo. Waxa weeyaan waxaan uu raadinayaana waxa weeyaan wax aan aanu helayn. Hadday sharaf doonayaan, ay cisi doonayaan, inay cid hantaan doonayaan, dadkaasoo kale may meesha may dhigteen, walbaabarka may dhigteen iyo brofaylka dad kaa xusbigaba way joogaan qaar ka fiicani, kuwaasay keensan lahaayeen. Tanna uu ku sameeyey wax ku qabtay maayirkuna waa cashuurtii dadka.
Shurta dadkana cid looma weydiinayo. Hadday mooshi furaan maahay, hadday wax kala furaan, kuwa Kulmiyaa laglaganaya.
Laakiinse miyayna u muuqan, horta dhegeyso, miyaynay u muuqan in haddii la furo kalfadhiyada caadi ahayn golayaasha deegaan inay saameyn ku yeelanayso Cabdikariin Axmed?
Cabdikariin saameyn kuma yeelanayso. Wargan kule ninkii foolashiisu laglaganayaan ayay cabsi gelinaysaa taasi. Cabdikariin ma cabsi gelinayso. Cabdikariin waa maayir aqlabiyad ku jooga. Waxa weeyaan 26 waxaa haystaa, 26 buu haystaa. Waa dadka ugu codka badan leh, Barkhadun baa ka horreeya markaynu eegno baarlamana. Marka Cabdikariin waxaan leeyahay, madidee hargoolow hay timi durbaanada iyo daasadaha madhan. War kuwa Kulmiyaa legleganayoo saaran oo miiska arrinkaasi gowracaya, oo Berbere ka mid tahay, oo Gebile ka mid tahay, oo nu ognahay oo uu ka xidhay. Markaa taasi tu wax yeelaysa isaga maaha, sharaf buu ka qaadaya. Xildhibaanada ugu badan buu leeyahay oo xusbigiisa ka soo baxay, loo cabsan maayo. Waxa weeyaan cid ay ka iibiyaan na ma hayaan. Ay maanta Kulmiya halkaa keenaanay ninkaa la tartansiiyaan ma hayaan. Shacab baa ilaashanaya, bulshaa ilaashanaysa, uu u joogaa. Oo waxa weeyaan intii aad mooday inuu dayax u soo baxay intuu ninkaas u yimid dalka, cadceed baa u soo baxday Hargeysa, oo waxa weeyaan xidigaha iyo dayaxa iyo cadceeduba ka bakhtiisnaayeen ayuu u shiday, uu u daaray nal buu u daaray Cabdikariin. Marka cid alle cid maanta hor iman karta oo dadkaa cid kale la hor iman karta ma jirto. Waxaan leeyahay inta idinku hadhay eed maanta la taagan tihiin hayse sii kaba raacinina.
Waay, waxaa jirtaa in guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu sameeyey guddi markaasi uu diri doono buurta Gacanlibax. Aduu seed u aragtaa?
Deniyo waxa weeyaan Saleebaan, horta Saleebaan waa nin weyn, waana guurtidii. Waxa weeyaan wax badan baa looga fadhiyey. Soomaalida waxay tidhahdaa meel aar ka kacay daco goodhaadh. Saleebaan anigu waxaanu haystaa Muuse meesha fadhiya, Muuse Biixiyo meesha fadhiya. Waxa weeyaan beel baa wuxuu inagu yidhi beelihii kale is haystaan, beela is haystaana ma jiro. Beeshaana ciduu u diray anigu ma garanayo, ma beeshoodu u diray ama kuwii kalunbuu dee kolley u diray. Kuwaasina kolba toddobaad baa loo kordhiyay, waad aragtay kalfadhigii u dambeeyey toddobaad baa loo kordhiyey, kii ka horreeyey toddobaad baa loo kordhiyey. Marka waxaan u malaynayaa biyahan maxay tiri, biyahan hortooda arkayo dabadooda waa hube. Kuwaasi wax alle waxay soo wadaan ma jirto. Madaxweynehina waad arkaysay, cidba kalsoonida siiyey baa laynagu yidhi. Haddana waa kii wax kale ka sheekeynayay halkaa markuu Burco joogayna lahaa bahal yaroo lagu soo shog lagu soo wareegayo maaha, bahal shog lagu soo wareegayo maaha. Sharciguna jacaylka haya maaha madaxweynaha ee qalbigiisa ku jira ee uu doonayay rabitaankiisa kuma dhaqmo, laakiin waa rabitaankiisa, waa jacayl yaroo madaxweynaha weeyaan sharcigu. Anigu sidaan u arka aragtidayda.
Inuu mar labaad madaxweynaha Somaliland uu musharax madaxweyne soo noqdo oo xisbigiisii Kulmiya uu ka soo noqdo, adigu sidee kuula muuqataa?
Wallaahi dee aniga waxa weeyaan sibay iila muuqataa, laakiin nin baa lagu yidhi, nin baa ninku yidhi, bal hooyadan ka warranoo maxaad ku ogeyd buu yidhi, indhala'aan dad cunni bay ku dirsatay buu yidhi. Muuse mar labaad halkaa inoo soo fadhiista yaa xaaladeennu wallaahi waa allaha sale, laakiin annaga guul baabay noo tahay inuu nala tartamo. Oo waxaa la maanta wuxuu yaallaa 8da subaxnimo ayaanu cidla kaga tegayna, faraska iyagu ka dheeraynaya, waba noo jaanis.
Meeshu miyaynay tartan ahayn? Leen lama ciyaariyo, gudoomiye.
Waa tartan, waa tartan, laakiin waxa weeyaan population baanu haysanaa, meel walba waanu kaga awood badannahay. Waxalle wuxuu hayaa ma jiro. Xusbigii Kulmiyana waxaanu aragnaa in halkaa lagu soo gowracay, maqaarsaar baa beel loo dhigay laga haystay. 7dii sano ninkaasi halkaa fadhiyey oo lahaa war xusbigii soo wareejiya, oo dhaqankoodii hadlo, cid waliba hadashay, ayaa maanta waxaan xusbina ahayn, urur ahayn oo halkaa dhexda taagan ayaa loo dhiibay. Marka taasina ilama aha wax soo kordhinaysa Maxamed Kaahina tolkii wax ku soo kordhinaysa, Kulmiyena wax ku soo kordhinaysa. Inuu maalintii Kulmiya noolaayo Kulmiye ahaa in loo dhiibaaba heda, laakiin maanta anigu waxaan u arkaa xusbi lasoo aasayo, waxa weeyaan xabaashiisii dee inta lagu soo gunaanaday halkaa Yaasiinka ku seegay baanu arkaa. Ilama aha maanta kaasi inuu rajo leeyahay wax soo kordhinayo.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada 31-ka Mey ee xisbiga Wadani, Maxamed, oo nuugu waramayay halkani oo ah xarunta gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani. Halkaad naga daawanaysana waa telefishinka SomNews. Waraysigan gaarkaana waxaa idinla soo codsiinaya anigoo wariye Subeer Galaydha. Intaynu iskugu imanayno waraysigaasi xiga, saas iyo ammaano Allah.